Guul iyo gobonnimo. Haddaan shalay toole ogsoonayn Qatar in ay qiraal ay ka noqotay waxa ay garan waayeen Carabta iyo wadamada Islaamka oo dhami in ay garatay Israa'iil oo ay ixtiraamtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ay siisay ictiraaf oo ay Somaliland raadinaysay 35 sano muddo ah. Sidoo kalena maanta Sacuudiga ayaa dantu ay u run sheegtay. Sida halkani kaaga muuqata, waxaa soo dhigay warbaahinta Sacuudiga inuu dalkaasi Sacuudigu uu u baahday oo ay danta ku kaliftay inuu maanta uu u baahdo 17 dekadood oo caalami ah oo kala dhaca Bariga Dhexe iyo Aasiya iyo sidoo kale Yurub iyo sidoo kale dhankaas iyo Africa, gaar ahaan Geeska Africa. Dekedahaasi Geeska Africa waxaa ku jira dekedaasi Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale dekedaha laga leeyahay dalkaasi Jabuuti. Sacuudiga ayaa tani wuxuu ku tilmaamay himilada fog ay hiigsanayaan ee ah 4 sano ka bacdi ilamaa 2030-ka dekeda ku taala Sacuudiga ay ku xidhi doonaan isla dekedahaasi 17-ka ah ee ay ka mid tahay dekedaasi Berbera. Tani ayaa 100% waxa ay muujinaysaa marba marka kasii dambaysa cid kasta oo iska indhatiraysay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in ay dantu ay u run sheegayso. Waayahay, muuqaalkan like saar, siina share garee. Sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Uganda Museveni ayaa si toos ah ugu khudbadeeyey in ay Soomaaliya ay kaga adkaadeen wadaadada kuwa isku sheega ee Cali Wiskiyo ay ka mid yihiin iyo Al-Ictisaamiye ee aynu khaatiyaanka aynu ka taagnayn ee ummadeenna u bahalagelinayey Yuhuud, ee haddii iyagu ay heli lahaayeen yarkii Abgaale ay u qaadi lahaayeen Nataayo. Wuxuu si cadoo badheera u sheegay sida tani. Ila dhegeyso muuqaalkiisa oo turjuman welibana.
We defeated the Islamic hoodlums in Somalia. When we went to Somalia, these idiots were calling us kafiri, that we are kafiris. Yes, we are kafiris, but this is our land. If you don't want to be in the land of the kafiri, go to Pakistan or to other places where you come from. This is our land. This is the land of the kafiris, the land of those Christians. So if you bring your rubbish, we deal with you. Like we did with those idiots in Somalia.
Sidaasi ay u jeegtaan, wuxuu ku faanay inay yihiin gaalo iyo kaafir. Sidoo kalena haddii aanay Soomaalidaasi aanay doonaynin wax la idhahdo gaalo amba kaafir in ay dhulkooda ay uga baxaan oo uu yahay dhulkooda dhul kaafiriina. Haddaba waxaa xusud mudan ciidamada Ugandhiiska ahi in ay ilaaliyaan Xasan Xabaale Fudhe futadiisa iyo cid kasta oo halkaasi si madax ka noqota amba siyaasadda Soomaaliya ku hogaamiya. Taasi ayaa ayaan darro aada u weynaa. 100% maanta hal wax mahe odhan kara ayaan xataa wadaadada noocadaasi ku sheegaya ee Cali Wiski ay ugu horreeyaan iyo Ictisaamtaasi 100% jawaab ma ka bixin karaan, sababtoo ah iyaga ayaa Ugandhiisku ay dumarkooda ay ka ilaaliyaan oo iyagu is-aamini waayey oo noqday wada mooryaan hunguri dhaboqlayaal ah. Waayahay, sidoo kale halkani 100% waxa aan aad iyo aad aan ugu diirsaday ninkani oo beesha Garxajis ka soo jeeda, ninkan dhalinyarada, Ilaahay caqliyaddii caafimaadka iyo cimrigaba ha u siyaadiye, oo jawaab waafiye siiyey Daahir Cali Sow oo isagu ku tilmaamay inay Habar Awal ay gumaysato isla Garxajis. Bal wuxuu ugu jawaabay laandheerahan G36. Ila yara dhegeystay isagana.
Waryaa, ile nimanka Habar Awalaa magaalada Hargeysa xoog badan. Ile Habar Awashu waa gumaystayaal. Laa ilaaha ila Allah, Nabi Maxamed rasul. Waryaa, Garxajiska ilowsow Habar Awashaana ka adag.
Haa, wayna gumaystaan. Anigoo Garxajsaa kule wayna gumaystaan. Haddaad Habar Awal lahaan lahayd oo Hawiye ay ku jiri lahaayeen qabiil Habar Awal leedhaa, noloshan kumaydaan jirteen, noloshan kumaydaan jirteen. Muqdisho gebigeedu waxay noqon lahayd, maxaan ku tilma, New York bay noqon lahayd, saraha iyo dhaqaalaha iyo businesska iyo xadaaradda. Amaanti waktigii dowladda la ahaa ee dowladnimo lagu faanee Soomaaliyeed soo maray, yaa daarihii ugu quruxda badnaa bay lahaayeen iyo dhaqaalihii ugu fiicnaa. Maxaad ku diidaysaa inayna gumaystaan? Annagaa raalli ku ah, annagaa rabna inayna gumaystaan.
Ashraak, see dareemay? Xaggeed naga soo gashay adigu? Adaa wax ku gumaystana waayey, wax wax kula qabtana waayey, wax wax kuu qabtana waayey, wax isdhaamana waayey. Sabaad garan, waa indhahayaga, waa maskaxdayada, waa dhaqaalahayaga, waa siyaasadayada. Annagaa ku daba fayla, annagaa ku daba faylka xagga dambe annagaa kaga jira. Adiga maxaa ku dhibay? Maxaad la xanaaqda? Kii la gumaysanayay ma tihid, lugtii ma tihid, faraskii ma tihid, dameerkiina ma tihid. Yaa kaa xanaajiyey? Muxuu hiidku kuu gaadhay? Annagoo nala gumaysanayaa waana kan kula hadlayne, annagaa ku faraxsana. Adigu muxuu hiidku kuu gaadhay? Maaday ku gumaysteen? Waa soomana, intaa ka badan kuu dhaafi maayo. Marka meelaha ku dhacay nadaro munaafaqadaada iyo waxaad la wareegayso, beri horaad fashilantay. Annagu waa kaa horeynaa, waa kaa dambeynaa. Ciyaal Xamar bad kolba dhinac u seexisaa. Markaa walaal, iska naso, iska naso, dhexdeedu kuma deeqdee.
100% waan ku diirsaday ninkaa dhalinyarada ahi siduu u hadlay. Booskiisaasi haddii aad ku jiri lahayd, sidaasoo kale ma u hadli lahayd? Waayahay, haddaba Jamhuuriyadda Somaliland maanta maxaa la habboon? 100% dalalkaasi iyagu awal hore Somaliland iska indhatirayay ee ugu horeeyaan kuwa Khaliijka ahi, maanta haddaba xaqiiqada ayaa u run sheegtay iyo dagaaladaasi Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeya oo ay isgarabsanayaan Israa'iil iyo Maraykanku. Sidoo kale 100% maanta Somaliland xukuumaddeeda waxa ay samayn kartaa waa in ay xidhiidh ay la yeelataa diblomaasiyadeed dalalkaasi Carbeed ee maanta ka qoomeynaya waxa ay hore iyagu ay u dafireen, indhaha ay uga daboosheen, ee ah jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. 100% maanta xukuumaddeenu jaanis fiican ayaa ay haysataa. Sidoo kale cid kastaaba maanta waxa ay raadinaysaa waxa la idhaahdo marinada aadka u muhiimka iyo dalkaasi inuu yahay dal 100% xasiloon oo nabad ah. Maantana Jamhuuriyadda Somaliland intaaba Ilaahay waa siiyey, macdanna Ilaahay waa ku abuuray dhulkeenna, sidoo kalena marin istraaji Ilaahay waa dhulkeenna waa ku abuuray, dalkeennana amni ayuu Ilaahay ka dhigay. Ilaahay ka sokano, innaga ayaa gacmeheenna maanta amniga aynu haysanno ku kasbannay. Guud ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay iyagu welibana ugu horeeyaan. Waxaana 100% bulshada reer Somaliland aan mar labaad mar saddexaadba idinku baraarujinayaa, mar walba waa inaan amniga Jamhuuriyaddeena Somaliland aan ilaashana, sababtoo amnigu isagu inaguma noola ee innaga ayaa ku nool. Kastay ahaato, bishani Abril ee aynu ku jirno warar Geeska Afrika iyo caalamkaba gilgila oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay daafaha dunida ka joogaan ay ku farxi doonaan ayaa daawaha saaran. Midaasna ku biyacaba oo idinku bishaareynaya.